Faysal uga dhowi wallaahi inaanu ku jirin dadkan. Ha iska fududaado, wuxuu doonaa iskaga hadla, laakiin waa daacad. Kaana halkaasaan kaga gudbay. Waxa kalen ka hadlaya Ismaaciil. Ismaaciilow, tuulada yara Jabuuta degan tahay ee waxaan ku yidhi diimisku iyo bulaacaduu soo fatahayaan, adigoo dowlad sheeganayo intaasoo sano dhisnaa oo adduun waddankaagii oo dhan wada kareeyey oo dekadaada kuu duulayso oon cid kugu haysan ayaad wax ka qaban lahayd. Maxaabad halkan imika aad la hadli? Isagani qudha dadkiisiibuu xataa ku noqday waxaan ka dhaqaaqayn saa usoo taagan. Markaasuu doonaya inuu xaasidnimo annaga imika lugtana geliyo, isha yare Somaliland iyo amba Soomaaliba u baxda. Ma doonayo il yar oo Soomaali u baxda ninkan inay adduunkan ka dhacdo. Keligii buu doonayaa inuu meeshaa ku fadhiyo, iska joogo, inuu anaa Soomaali hogaamiya, anaa keligay dowladda, anaa jira, anaa jooga. Faa'iido kalena male. Adeer, waxaan ku leeyahay, adeerkay baad tahayo, eedadii baad qabtaaye, nadaa adiguna dadka aad dulminaysa eed kuleylku dilay ee bilaa kanaacadu dishay, bilaa kooraanka ee rafaadsan wax u qabo, oo xoolahan meelaad geynaysa ma aqaan aad ummadda ka gurayso, Jabuuti wax kaga qabo. Waana idinka baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa ku xigan maranaya inantaa.
Anaa islaa qaade waa soco.
Waan joogay markii aad hadlaysaybe, waa isku yar xigi doonaa waxa male. Laba kelmadood uma oranaya, kuma sii raagaya anigu.
Soo qabta one way ticket bal. Hayo, hadal waa inaade.
Waxa male inaad waxa weeyaan horta ninkan Professor Samatar waxba yaan lagu sii tiigaalin. Anigu beri baan waxaan moodayay nin aqoon le baan moodayay oo aqoontiisu ay ka dhabtay. Cilmigu leeyahay iyo caqliga qofku isku mid maaha. Beri baan waxaan ugu yimid
Maxamed, one way ticket soo qabo. In yar sug inaadeer. Maxamed, one way ticket soo qabo. One way ticket. Okay, ku soco inaadeer.
Beri baa waxaan ugu yimid Holland isagoo Amsterdam aan isugu nimid aroor hore, isagoo Maraykan kasoo duulay. Aniguna markaa waddan kalaan ka yimid. Habeennimadii aroornimadii halkaa ku kulannay. Transit baanu ahayn, Hargeysaanu ku wada soconay. Diyaaraddii baan halkaa kasoo raacnay. Diyaaraddii markaan halkaa kasoo raacnay isir waa nin culus baa la kulantay, bal askala sii sheekeysatid ilaa iyo intaad Hargeysa gaadhaysaan. Inan baa jirtay markaa diyaaradda saareyd iyaduna, oo waxay doonaysa iyaduna meelahaasay kasoo raacday. Dumarka Soomaalidu way dee iska kacaakufayaanoo kursigeedii bay garan weyday markii hore naga soo raacaysay. Qab qab qabo. So wuxuu igu yidhi, ninkii aan weynaayeen doonaya dee inuu sheekaysto, bal waxaan eeg Soomaalidu say u socoto, eeg bal qoftan eeg say u socoto, dadkii wax weydiinaysaa, haddaanay garanayn maxay kasoo furaysa diyaaradda. Kibir halkaasu ka joogaaba. Waxaa yaree intaa leeg buu ninkaas ayuu sidaa u arkay. Runtii markuu Somaliland inoogu yimidna, Muuse Biixi iyo markii Kulmiyadda la dooranaya, Muuse Biixi aad buu la shaqeeyey. Xataa buuggii maxay ahatay ay doorashada ku galeen, ay ku tartamayeen, wax badan buu ka qoray. Runtii dagaal badan buu galay, laakiin wuxuu doonaya wasiirka arrimaha dibadda, waa loo diiday, because ninkan waa la yaqaanaa, waa la bartay, kelmaduhu doonuu iska odhanaya, waxaanad filayn buu iska odhanaya. Saa uu maanta u yidhi Muuse Biixi wuxuu ku yidhi, war waxba ku dhiibaynanayo, uma qalantid waxan. Qabqabo waa kii cararay. Waanu wuxu allaalo waxa afkiisa maskaxdiisa kusoo dhaco iska odhanaya hadduu doono. Ta saddexaad, waxa isaga laftigiisa wuxuu ku leeyahay ictiraafkii waxbuu ka hadlayay, guddida ictiraafka wuu ku jirayba. Muxuu u keeni waayey? Muxuu isagu waxaan uu sheegaya loo qori waayey, wuu qori waayey? Markaa guddidii ictiraafka waa ka mid ahaabe, wuu ku jiray guddidii ictiraafka ee Somaliland Siilaanyo u magacaabay ayuu ku jiray. Weliba waxaa laga yaaba guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa. Marka taa intaasaan kaga baxayaa. Ninkaas waa nin iska maskaxdiisu iska hooseyso, cilmigiisana bay dadku wax moodayaan. Ta kalena horta waa bushaaro weyn baa Somaliland usoo hoyatay. Somaliland waxaa iminka wuxuu joogay Xasan Sheekh, Norway buu joogay. Niman fara badan oo reer Somaliland ay la kulmay is arkeen. Wuxuu u sheegay inay Somaliland 26-ka Juun lagu dhawaaqayo oo ay dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqayso, dowlado kalena ay daba socdaan, 26-kana lagu beegayo. Runtii markaa Somaliland way dhaqaaqday. Xisbi loo joojinayaa, cid loo joojinayaa ma jirto. Nimanka yaree baarlamanka ee iska gebgablahee dhinacna aan raacsanayna loo joojin maayo. Dowladdan Itoobiyana meesha waa lagu soo daynayaa, horaa loo soconaya. Markaa cid maanta Somaliland u joojinaysoo dambe ma jirto. Mar baa lanaga il horreeyey oo way dhacday, laakiin mar dambe ma dhacayso. Hadda waa laga tabaabushaystay.
Nin kastaa iminka wuxuu baarbaarayaa sidii berigii hore ayuu mucaaridnimo yaroo aan meel laba jirin uu doonaya inuu ku dhaqmo. Ta saddexaad ee aan kaga baxaya ugu dambaysa, waxaa ninkii Faysal baa waa nin daacada moogtay, Faysal Cali Waraabe, kelmad buu yidhi oo habeen dhawadu hadlayay, wuxuu yidhi Ciraa igu yidhi buu yidhi, waanu sheekaysanay buu yidhi, Ciraa igu yidhi buu yidhi, waniyo ictiraafku ma jecli ilaa inta Muuse haysto. Markaasuu yidhi waa ictiraafkii baa soo dhawow kala hadla. Wuxuu yidhi inta Muuse haysta ma jecli ictiraafka moogtay. Qoladii cadowga oo dhan way yaacday. Intaasaan kaga baxay, waad mahadsan tahay, ka kusoo dhaweyn adeer.
Okay, waaye. Anigu horta Somaliland alxamdulilah meelo adag oo badanna de way soo martay. Maantana dee alxamdulilah kolley sanadkii imka aynu soo dhaafnay, yacni dhibaato badan ba Somaliland iyo dagaalo badan kolley sanad war hedha wan way waxaan leeyahay international galmuudka ma ka gashay dadka muudka inaad ere.
Waan ka galay, waan ku salaamay horta. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dadkan salaamay naga yara aamus horta.
Inaad
Salaamu calaykum, ciid mubaarak. Qarankoo dhan baan salaamay, dadkoo dhan baan salaamay, alxamdulilah. Wakaate haye ku soco markaa.
Waayo galmuudka sanadkeenu soo dhaafnay.
Aad baan ku jeclaa, ku socday.
Okay, inaad waad mahadsantahay.
Galmuudka ma galo, qol walba saasuu muudka ma galo.
Waaye, daadaa ina kaanaa maagay markii hore, daadaa.
Naabal aamus, adigana waan ku salaamay, ciid mubaarak. Caruurtii ka waran? Maasha Allah.
War heedhe.
Ma haystay galmuudka iyo carruurtayda, ma iyo carruurtayda taqaan, waana carruur yarar bale.
Waxaan idiin sheegayaa dabadeedna waqtigii sanadkii
Inaadan anigaba ii dhal, maasha Allah, waa ku guursan lahaaye.
Dee waayahay, haddaba annagu waanu iska baxaynaa, iska wata haddaba dad hadalba dadka u ogolayn.
Maya, in adeer dadka cashuurta dowladda cuno dhan baa saa u arbucuunan. Markaa
War adigaa ka arbacuunan, war adaa ka arbacuunana galmuudka 24-ka saaco dad baad sidataa oo caayaysaane. Yacni waxa weye caawa wallaahi bilaahi tullaahi cadhadayga ka haysaa, yacni way caws la duway way ka badan tahay, way ka weyn tahay. Horta waxaan idiin sheegayaa marka ugu horreysa Somaliland waqti adag bay sanadkii hore soo martay. Dagaal culus baa laynagu soo qaaday, mid diblomaasiyadeed iyo mid militariba. Waxaan qabaa labadiiba waynu kaga guuleysanay. Kii militarigana yacni Soomaaliba ama Geeska Afrikaba runtii wuu kaga cabaadiyey. Muusena anigu dee magac kaleba waan u bixi garan maayo, yacni waxaan u bixin karaa un cadow dile. In yar baa cadowgii sii rafanaysa, in yar hadduu kii gudaha yahay iyo hadduu kii dibadda yahayba, in yar baa sii rafanaysa. Mushkiladda jirta waxa weeye, Soomaalidu waxay tahay ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Waxyaabaha waana sababaynaya lambar one xusbigaa Wadan iyo dadka taageeraa ka mid ah. Bal halkaa iminka siyaasado waaweyn oo culculus baa Geeska Afrika ka jiray oo Soomaalida ka jiray oo Somaliland mid yacni cadowgeedii oo wiiqmay oo cabaadaya oo hadabi Ibriqya ku adimaya ayaa jiray. Yacni waxa weeye waxaa laguu soo qaadanayaa inan yar sheekadii iyo waxaa laguu soo qaadanaya ina Kaahin baa halkan lagu imanaya. Horta inaa dhablibaaxo mid baan kuu sheegaya. Horta marka ugu horeysa ina Kaahin waad maqasho, waa adeerkay aniga, waa aabbahay in adeerkii ruma ma garata. Ma jeclid qof Garxajisa inaan magaciisa halkaa kusoo qaado, waanan kaaga xishooda.
Baanahay maxaanay Garxaj?
Galmuudka, galmuudka, galmuudka. Haddana imika Baabulaahi War galmuudka hooyadaa wasiirkiisiiye.
Wasiirkaygu weeye.
Haddana imika Baabulaahi soo qaado, waxaad u taqaanaa caaqil baad Baabulaahi u taqaanaa, oo fureen caaqil baad u taqaanaa. Hadda eeg, waa macaasiirta baraha bulshadan kuu sheegaya. Liibaan Khasaara waxaad u taqaanaa caaqil baad u taqaanaa. Maxamed Faaraxa sarkhaanka halkaa fadhiya caloosha weyne curyaanka ah, Fariid Fariid dhalay baad u taqaanaa. Kaasiya oo wasakhadu 24-ka saacadood caayaysa dadka madax baad u taqaanaa. Habeen inan ka cabanaya waxaad tidhi deg baad tidhi, halkaasaad ku qabsata. Habeen walbana ina Kaahin oo mujaahida oo sharaf leh oo quudiya weliba guryihiina quudiya, mushaharkiisa guryihiina ku quudiya ayaad habeen walba jiidanaysaan. Ina Kaahin anigu meelaan joogo iyo qolkan toona lagama caayi karo. Ogow, qolkan inan kale waa ina Kaahin. Inaan muudka gal hadhow
Galaba intuu qofku hadlayuu dhammaysanayo muu ar Maxamed mee? Maxamed arrinka noo dhiib ah.
Waa Maxamedow, dee waxaan ka qaqabade canaasiirtan qaqabade, waxaan dee huwantiibaa qolkay nagu soo badatay miyaa? Anaa buufinaya okaaday.
Inaan muudka galo.
Ya Subxaanak yaadi maalmahan ma iman dee qolkee.
Muudgal adiguna ha dhamaysatee, ha dhamaysatee ne muudgal.
Marka waxaan kuu sheegaya dhable waxa weyn adeer, qolkan nin kale waa adeerkiina Kaahin, qolkiisa lagama caayi karo. Aniguna meelaan joogo kama caayi kartid. Anigu reeraa ma caayo, dadna ma caayo. Ina Kaahin iskaga fogow. Hadalkuu habeenkii yidhina adiga waxba kaama gelin, hawl kuu taalla maaha. Ninkuu kulahaana nin Habar Jeclo in adeerkiiya buuha, maxaa kaa galay? Marka adigu shaqadaada iyo jambalada aad tuurayso ka fogow.
Mee walaalaha, wasiirkaygii weeye, wasiirkaygii weeye.
Wasiirkaagii maaha, dhegeyso.
Wasiirkaygii weeye.
Wasiirkaagii maaha, iska dhig ina Kaahin, hooyadiin ma qabe. Waa kuwa Waxaan kaloo kuu
Wallaahi waa inaan beenayna, waa sheegaya.
Moorgal, moorgal, moorgal waa ina Kahin ma gaarsiin moorgalniyo.
waxaan kaloo kuu sheegayaa, dhab libaaxow.
War waxaan handikaab Oo makana la yidhahdaa handikaabkana dhab libaax la yidhahdaa.
Ma inarsug. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in adeer hadeerto ina yarbad halkan la orordisoo lahayd hebel baa lagu dhirbaaxaya fil inaad soo samaysay, inaad raggii la muqmaday qoodhahooda la dul saaray baad ka hadli weydo. Habeen qura adoo ka hadlaya kumaan aragoo wallaahaya. Ninkii lagu uus xabaalay Buuhoodle habeen qura kamaad hadlin. Maantana iminkana inan yaroo aad been aad fil inaad soo samaysay, xitaa hadduu jiro, yacni waxaad naga dubaysay tobigii yaallay baad meesha ka duwaysay. Xitaa hadduu jiro qolkaagaad ka soo saartay fil inaad soo samaysay aad noola soo ordisay ina yaroo reer Sheekh Isxaaqa leedahay magaalo qaran baa lagu dilay, magaalo qaran baa lagu xidhay, waa Ciise Muuse ogaada Dhulbahantuu caayi jiray. Oo inaad habeen qura maxaad uga hadli weyday ninkii inta la dilay la muqmadeeyey? One day kumaan arag adigoo Dhulbahante ka hadlaya oo halkaa ku bahdilaya oo leh haddii bidkee nin baa saa nooga gasheene. Adiga ma waxa weeye waxaad u xiniyo weyntay tolkaabaad u xiniyo weyntaa. Waxay tii orgi qaba, waxay tii orgi qaba, waxay tii orgi qabada qalistiisiyo isu
Yaaba adigu one way adaaba khaldanba.
Warnaan muudka naga
Waaba huwankan iyo kanaad ka sheekeynaysa waa huwan weeye.
Muud gal kaahaa la yahdaa gabadhane, muud gal, anigu ma ihiye, gal muud ha dhamaysatee.
Inaadeer gabadhi waxay tiri, gabadhii maahmaahday waxay tiri dee la yaabtay ninkeedii, waxay tiri orgi qabada qalistiisiyo isu qaawinteeda loo qoodho weynaa riiraar. Inaad tolka in loo xiniyo weynaado oo ceebihiisa la kala sheeg sheego waa laga wanaagsan yahay. Sidaana cod ku heli maysaane, xaaraan bay idinka tahay. Ama Ciro jiida ama cid kale jiida, ninkaa Faysal wuu iska heli lahaa, laakiin kuwan Ciro u ololeynayo iyo haddii bidikay xusbigan wadan iyo faqashta la shaqeeyo ama in Cumar Geelle lacag ka soo qaata ama marba meel ka soo shira, xaaraan la jiiday bay idinka tahay inaydin shaarubaha gelin. Orda soo waasho, mar kale buurta soo oo fareeno kale soo saara. Waana ka baxay hadalka.
Wasiirka arrimaha guduhu.
Keedaa dhigtay wallah.
May anaa qaadanaya, anigaa qaadanaya. Muudiga gal waar ninkaagaa shaarka jaallaa lehow oo kan kale ee Wardheer ay ugu qoran tahayna maxaa inoo fadhiisiiyey? Bal horta kanaan la hadle, war kan Wardheer bari ugu qoran tahay oo halow, bal muudka ka soo bax kan meesha yuurura.
Asalaamu calaykum.
Wardheer.
Seetiin xaaladda ka warma?
Hay, adigu maxaad ka hadlaysaa? Anagu reer Somaliland baan nahay, adiga Wardheer baa kuugu qorane, dee Wardheer meeshan lagagama hadlaye.
Aniga waxaan ka hadlaa ina Kahin iyo Nuux Taani in
Maya, ina Kaahina ka hadli maysa, iska deg Kaahin lahaane.
Labadaba ciidamada
Ka deg meesha Kaahin lahaane, waa deg meesha, ka deg ina Kaahin hooyada ma qabay, ka deg meesha hooyada ina Kaahinba wase.
maxkamadda la Muuse Biixina uu dhacaya, ma fahantay?
Ina Kaahin bay ku asheen iyo Muuse Biixi, hooyadii futada ka wasay, ka degmaasha.
Labada nin in maxkamadda la keeno waa runtaa ka cararaysa.
Soo saaray kii ka meesha le baa soo saara oo cid walba soo saara meesha. Waar ninkii meesha lahaa meey meeshii sababta basarba male ina Kaahin hooyada wase, ka deg
Moderatorka haya soo saaray
Somaliland darta inay hagaagto nimankaas maxkamad keeno, ma fahantay?
meesha intaan
Ciidamada
Waa la idinka shidayaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi, hooyadii futada ka wasay.
Adigu waxaa ogaadeen ka ahow inaadeer ogaadeen cagacad oo buur laga kireeyo.
Haye, adigu iska deg, maxaa meesha ku keenay? Kanaa u sheergareeyey jaakada casle dee.
Ha, inaadeer ogaadeen buuri laga kireeyo.
Idin waxaa jeceshiin in runta laga hadla ma jecleen, fashilaa jeceshiin, ma fahantay?
Ogaadeen buuri laga kireeyey baa tahay. Orodoo xaquuqdaadii ka doono Itoobiya oo ka deg meesha. Kii meesha lahaa ee ku soo saaray horta meesha miyuu ku dul seexdaa ka meesha liina? Waar Maxamed oo miyaad seexataa?
Ninkan nin reer Somaliland wey, qaranka kama xigtaan. Wardheer ar ku soco Wardheer.
War qaran la'aan Galmuudka.
Waa kabtan, waa maqlaysaa Soomaali.
Kuwa
Inaan walaalaheen yaa runta in loo sheegay jecel yihiin, waa in loo sheego waayo.
Waar galmuudka.
Nimankan waa fashilmay, xukuumaddaas waa fashilmatay.
Waar hooyada iyo xukuumadaba wase.
Hooyada siilkeeda fashilmay.
Eeyow eygu
Dalka waa 45 firdhiya maamulo, ma fahanteen?
Galmuudka, waar galmuudka hooyadaa wase.
Dalkii gacanta ka bixeen kutoka Tukuraq ilaa iyo
Adigu ma lihida.
Shareer shareer ku dhalay galmuudka.
Fashilmaan.
Kanaa soo qabtay kan horta mamnuuc waa inuu ka noqdaa qolka nacala kuyaalkan xune eyga ah.
Waryaahe. Ma isagaa soo qabtay?
Sabiisha weyn ee dhablibaax kana moderatorka ayuu soo qabtay.
Wardheer ku soco, cid ku tuuri kartaa ma jirto.
Aawna hubkii qaranka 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 hubkiisa aawna meel ku sheega.
Nacala wasiirkaa ku yaala yaa kuri soo qabo.
War wax ma kuu sheegnaa? Adigu ogaadeen bilaa xaquuqa baad adduunka ka tahay.
Ku soco cid ku tuuri kartaa ma jirto. Qolka awood baad ku leedahay adaa cod
Adigu waryaa hooy dhablibaaxow, qolkan ina Kaahin baa iskale. Wasiirtaa wase faqashta adigu aa tahay ka hadal kaagii qoodhaa lagaga goynayay iyo kuwiinii qoodhaa lagaga goynayay Buuhoodle ka hadal.
Muudkana iga gal. Anaa hadlaya waay dee maba hadli kara ayaa inaga tuura ninkan dadkii muudka hayay
Tigid one way oo qaldan Ani nin ogaadeen miyi.
Annaga aamus, jareer oo jareer ku dhalay.
Inaadeer Wardheer nin Soomaal nin Soolamadow weeyo.
Waar hooyadaa Somaliland nacaliyaa hooyadaa dhaliga weyn kaga yaali.
Waa kaas, kabtan, kabtan, ku soco, ku soco.
War waad la haysataa.
Aniga waxaa rabaa nimankaas inay maxkamad la keeno.
Muur ka gala, muur ka gala, hablaha, muur ka gala. Waxay raggan waa Waa maxay War muur inanta ka
Ciidanka ay ka soo carareen meel ku sheegay.
Waxaan oo dhami waa kan dhaliga weyn lee dhilla libaax weeye.
galday. Muur ka gala.
Anigana cidlaa taageersanahay.
Dhilla libaax weeye, dhilladan weeye dhaliga weyn lee.
War Ninkani nin Soolamadow oo reer Qorluguda weeye.
Dhaliga ballaaran leh. Waar hooyadaa Solomada waste galmuudka celiyo meesha daran laga keenaa, meel laga keenay baan la aqoonin abtirsiimo dhinac boqolo sheegtaa.
Warheedhe, adiga Inaad afku dablaad lacag u dhiibatay, buurina waa lagaa kireeyey, maxaad ka hadlaysaa? Horta ma ilbaxdeenoo weli ma weli horta ma buurigii baa idiin raran? Horta
Kiiwa doqon ma weeyaa, fooqii doqon ma waaye kaahay, fooqii doqon ma waayada xasuusatay.
Kana in yar hadlaye anigu in yar hadlo
Okay, hadal
Haye,
ninka waa international muudka gal.
Haye, way hadal.
Waxaan rabaa ninka professorka ah waxba kusii fogaan mayno oo waxa weeye waa iska uun inay isku keen dhuftaan bay doonayeen huwantii iyo huwan kalkaalkiiba. Marka maanta waanu diidnay inaanu falanqayno, waa ninuun adigu iska hadlay oo iska reer Somaliland oo kaa kusii fogaan maayo odayga professorka ina Samatar. Kan kalena dee isaga canfartii baaba haysato wadanka Jabuuti, waa ka mamnuuc qofku inuu madaxweynuhu ku hadlo af Soomaali, af Faransiis iyo waxa weeye inuu ku hadlo Carabi. Labadaasaa international Jabuuti sharciga u yaala iyo laaga u yaala waa caynkaa, inuu ama Faransiis ku hadlo ama Carabi ku hadlo. Marka maanta godkiisiibaa biyo ugu soo galeen cafartiina caawa waxaan ku uri way kacsantay Jabuuti because afkii loogu talagalay wadanka markuu madaxweynuhu khudbad jeedinayo.
Su-aal baan ku weydiinaya. Odaygu
Waa reedhe adiga Maxamedow, ninkan huwantaa bal horta iga tuuree, maanta oo dhan inacaaya Wardheer ka yimi halkan noo fadhiya, maxaad huwanta usoo qabqabataa?
Wardheer, Wardheer tuur. Maxamedow.
Ninkan aniga iga hooseeya Wardheer bal horta tuurba, maanta oo dhan ina Kaahin bucaayey.
Wardheer.
See waari qolkaaga loogu caaya ina Kaahin? Horta ma wax bilaa dhiigaa tay?
Dee ma joogin horta, ma waalintiin.
Dee waa inaad qof u dhiibtaa. Nin Wardheer ka yimi maxaa keenay inuu qolkaaga ina Kaahin ku caayo isagoo Wardheer ka yimi? Wardheer xaggay inooga timi?
Cishaan ku
One way ticket u dhiib moderatorka, Maxamedow.
Maadha huwantaa soo qaadata Wardheer iyo waxaa soo qaadata waa Dhulbahanta, ninkan ana aqaanaa.
One way ticket dadka way baloogaysaa haddii loo dhiibay.
Maya, maya, aniga haba ii dhiibin oo anigu ma qaado, laakiin waxa abti wacan ma taqaanaa in abti nin Wardheer ka yimi oo halkan ina Kaahin u tirinaya, dee anagu ma arki karno oon cid naga dejin karin.
Nima inaad tiwaan wallahi waan soo tukaday, mashquulna waa yaraha, shaqo qaran oo kalean haye.
Midda kale dhab libaax u sheeg dee, dhab libaaxina Kaahin buu ku waashay.
Haa, maya, wuu ku waashay, waa soo waday kan anaa karbaashaya, waa soo waday markaa ninkaasi.
Car car, adoo ina Kaahin hadal hayaan ku arko toddobadaadii awo wase adoo bal ina Kaahin soo qaadayaan ku maqlo.
Adiguna ina beelagubay, adiguna ha caayina, ka daa, lama ha caayina, annagaan la hadalay mar haddaan la hadlanay dee. Isaaq laba ka xeeran baa layidhi, Isaaq laba ka xeerane.
Haa, maya, intaa yar isagu uu iska leeyahay inuu marba meel wax yar ka soo qaato oo jambal yar ina hordhigo oo maaragtay inaga duwo.
Horta yar taadi one way ninka su'aalan weydiiyo, qolka sidan kuma fadhii karnay. War Maxamedow, dee dadku say iskugu xidhxidhmaan, xadhkuhu say iskugu xidhmaan baa la isku xidhaaye. Dhawliba hadduu ina Kaahin kasoo horjeedo, dee qolkan dee maba iman karnaba. Ina Kaahin waa number one-ka weeyaan, waxa weeyaan Kulmiye, gudoomiyaha Kulmiye weeyaan ee madaxweynaha future soo socda. Markaa in adeerow dee ninkan dee lama joogi karnaba. Admin hadduu ku yahay, ukaadi, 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 aan kaaga baxay anu mayga waan kusii dayn, ukaadi. Admin haddii uu ku yahay, dee seenu loo joogi karnaa marka qolkii?
Maya, madaxda waaba la iska dhaldhaliilaaye, laakiin dee isagu wixiisu waa ka
Warina Kaahin
May ninkan waa dhab libaax, may waa siyaasi weyn, saaxiibna waanu nahay.
markaa taana
Maya, siyaasadiisun baan dhaliilay inaad hadalku habeenkii yidhi, anigu erey kale ma odhan, wax kale ma odhan inaad.
Gacanteedu ma qabanayso inaan tuuro. Laakiin dhab odayga awowgiisa.
Mabaanu hadal, ukaadi, ukaadi, ha soo boodboodina, ukaadi. Nin bilaa samraaba tahaybe, Maxamed baan ula hadlaynaa marka, forget about you.
Marka wasiirka kor uga baxay inaad soo hadal qaaday wasiirku madaxweyne maaha.
Adeer wallahi siyaasadiisun baan dhaliilay anigu inaana shakhsiyadiisa iyo badaha maba galo macaa Muuse ana gelin adeer, laakiin waxaan sheegay hadalkii uu habeenkii dhaweytay yidhi professorkuna naqdiyey, intaasun baan sheegay oo dee caagadaha.
Markaasaynu canaananaynaa insha Allah.
Kulamaanu hadal baadiye, maxaad u sheeg? Waxaad sheegtay uma doonaynaba inaad wax noo sheegto, uma doonaynaba Inaad wax noo sheegto managa doonaynaba.
Ha isla wada qaylinina, qofow hadal waar. gal.
Ukaadi hablay, hablay, ukaadi. Ninkaa Maxamed baan ula hadlaya, ninkaa Maxamed baan waraysanaya.
Miyuu tuurtaa? Dhaha.
Mise maxaa kaa galay Muuse hadduu fashiliyo wadi waliba waxaan eega inaad Ilaahay baan kugu dhaarsheeyay war dheer ugu qoran tahay war maxaa tahay?
Dee waa kii aan kulahaa dejiyo kanaa u sheergareeyey, kan dhablibaax baa u sheergareeyey. Waa ninkaa Wardheer ugu qoran tahay. Maxaa Muuse iyo may Somalilandba walaa mucaarad walaa muxaafad.
Maxaa iidaa ku yar socday aniga iga banaayo ninkan xabashida haysato.
Waar Barre Cabdiluu sheegtay ninka horta bal ma wareysataan Barre Cabdiluu sheegtay.
War waa beentiise, waxa weeyaan waa inaadan waa
Saxaayo salaamaya.
Waa dhashii ina ilay uu ka tegaynayo.
Waa beentiisa, anaa aqaano, waa Dhulbahanta ninku.
Ma Wardheer?
Waa beentiisa Wardheer.
Waryaal.
Toddoba qol baan isugu nimi, waa beentiisa.
Kan dee dhablibaax isagu wuu iska yidhaahdaa.
Waa u kaadi.
Midda kale aniga ma waa taa layga duway wixii alla wixii aan ka hadlay oo dhanba waa layga duway. Ninkaa dhablibaax qol kasta markuu soo galo
Caawa meeg fadhiya caawa reerkooda difaacaya naar naara oo 9 saacadood ah.
Inoo wad inantaa, inoo wad sheekada. Dhib libaaxna inaga saara muud, muxuu naga soo doonaa?
Marka ninkaasna halkaasuu ku fashilmay oo xitaa waxaa la keenay ninkaa waxaan ka hadlayaa aan ilkaha cadayan ee mooyi dee anigu dhakhtarad ilkoodii wuxuu u tegi waayey Jabuuti haysta. Ninkaasi waxaa ka mamnuuca dalka marka khudbad la jeedinayo inuu ku hadlo af Soomaali. Maanta isagoo maanta Soomaali weyn la hadlaya ayuu af Soomaali ku hadlay. Carabi iyo Faransiis labadaasaa lagaga hadlaa marka khudbad la jeedinayo ciideed ama waayo dad qowmiyado kala duwan baa degan, Yemen baa degan, Cafar baa degan, laydinkama sheekaynayo, Ciisaa degan, qowmiyado kala jaadaa degan. Marka ninkaasi halkaa uu ku fashilmay. Caawa Cafartii waxaan ku uri haddaanay caawa balaayo dhigin berrito balaayay dhigayaan, taasna waan soo maqlay. Midda kale waxaa lasoo helay warqad uu isagu adhigeenna uu u diray Sacuudiga oo uu adhigeenna mar walba odhan jiray ha ka iibsanina xanuun buu qabaa, taana waa lasoo helay oo uu Sacuudiga la hadlayey, taana waa la keeno, waa lasoo fashiliyey. Marka ninkaa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle dee waa cadowgeenna, waa ogtiin heshiiskiinni, waa ogtiin inay maaragtay dee adduunya inoo soo socoto oo marka dee xaaladuhu way iska badan yihiin. Dee kolley bal ku socda anigu hadalkaygii aan idhiba ninkaa dhablibaax baa gebigayguba iga qasay hadalka dadka kale ilaawaanay anoo mawduucaygii ku socdo mawduucaygii layga Qasa.
Waxaa kaloo la sheegaya habreeray aan halkaa ku yartoosiye ee iminka wiigan aynu ku jire dee maanta dhammaaday, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda mise wasiirka arrimaha gudaha ee Itoobiya. Wuxuu yiri wiigaa gudihiisa malaa madaxweynaha Jabuuti 20 10 waraaqood baan ka helay oo mid walba uu Somaliland kaga hadlayo uu leeyahay Ilaahay baa iimaan keenay.
Salaamu calaykum. Horta ciid mubaarak, waan salaamaya dhammaantiin.
Waa ciid mubaarak macal ciideed inaadeer moderatorka soo ma haysatid?
Calayna
Maxamed Ilaahay ma keenay, Maxamed meesha wuu nagu cidleeyey.
Haa wallaahi. Marka waxa le wuxuu yidhi 20 warqadood inaan waan ku salaamaynaa beriidha waa askari qaran soo dhowow eedaad baan kuu salaamaynaa. Idinkoo dhir tuurayana waan arkay maanta. Haye. Haye. Marka waxa le wuxuu yidhi 20 warqadood ayaa inuu Cumar Geelle soo diro, mid walba uu ka hadlayo ka noqo yacni ka noqda Heshiiskii ka noqda, heshiiskii ka noqda.
Heshiiskaa ka noqda.
Waxle boggiisa walba walba waxaasuu soo geliyay baa lalahaa oo qolalkaa laga falanqaynaya. Marka ragna halkaasuu maraya 24-ka saacadood waraaquu dee siduu u dirayay email ayaa uu wax wareeriyey. Ragna inaadeer hoostoodii unbay ku wareegayaan oo waxay ka sheekeynayaan.
Haddaanba soo waday wuu sameeyey taana. Markaa lugooyadeenunbuu mar walba ka shaqeeyaa Ismaaciil Cumar Geele. Innagana waxa weeye kuweenii baa cidhibta sidaa inoo hayo oo waxaan ku uri wax yar ay maqlaan waa kaa imika halkaa inoo saaran oon weligii iyo alihii wax positive ka hadal ilaa sanad iyo 6 bilood baanu aynu waad ogtay ceeblaay oo aynu dhab libaax arkayna wax positive kama hadlo.
Isaga laftigiisa waxaa hadlay baa la yidhi habreeray halkaan aan kuu toosiyey.
Waa inan yar mustaqbal buu dalka ka rabaa, wanaag isagoo ka hadlaya arki maysid. Nin wasiirba hadal odhanaya uu soo cararaya hadalkii buu bedelaya.
Muuse isagaa soo noqonaya ama 90 habeen ha u hadho ama 200 oo sannadood ha u hadho, Muuse isagaa soo noqonaya.
Maanta mid kale hadlaya oon la yaabay isagoon ummadiiba odhan ciid mubaarak oo ummadiiba salaamin buu halkaa wuxuu la soo booday rajiim, rajiimkaa Ilaahay dalka ha dhaafiyo, rajiimkaa intay joogaan. Rajiim waxaa lagu tilmaamaa Maxamed Siyaad Barre ayaa la odhan jiray rajiim. Waa ummadda caynkaasa, ummadda doonaysa dalkan inay wax ka noqoto oo wax ka qabato oo la tusay oo wanaaggii dalka laga qariyey oo nabadgelyadii laga qariyey, bal xaggay ku socdaan? Waa dadkan rajiimka iyo hadalka xun laga soo taagay ee waxaan ku wuri aan maalin keliya cadowgaa odhan. Marka waxeenii innaga way isugu keen dubadhaceen diyaaradaheenii. Maanta hub aad u fara badan baa mooye meel kale, inkastoonan jeclayn anigu dadka waddanka jooga inay soo duubaan hubka oo daraadna hub baa lasoo duubay. Maantana waxaan arkayay hubab aad iyo aad u fara badan oo meelaha ordaayey. Dee huwantiina waxaan ku ihi kaadideeda kalax loogu shubay ilaa waxaa laga yaabaaba Garoowe in la socdo. Markaa ku socda.
Arrimuhu waa positive. Marka Dhablibaaxo, adigana waxaan ku odhan lahaa hadal yarood marba meel ka soo qaadataa waxba kuu sheegi maayaani, inaad waxa wanaagsan wax wanaagsan ka hadashid. Ina yar baa tahay ood mustaqbal waddanka ka sugaye, marba meel wasiir iyo waxaasuu ina Kaahin yidhi ha soo qaadane.
Ina Kaahin buu ku qafiifay idhagaysa.
Haa, uu ku khafiifa khafiif.
Kelmad kalena waan idiin toosinayaa, isug inaad beelagubay, isug beelagubay, beelagubay. Kelmad kalena waan idiin toosinaya. Waxa la Xasan Sheikh baa isna hadlay. Dee Xasan Sheikhna wuu sheegay in Somaliland ka adkaatay oo Somaliland la aqoonsanayo. Anigu warkiisa maan dhegeysan.
Norway buu ka sheegay isna.
Ha, ciddii dhegeysatay baa dhegeysatay, isna saasuu sheegay.
Waan kala ilaaway, waaban hayay markaan soo galay, haa, isna saasuu Norway ku yidhi.
Somaliland si kasta arrimihii siyaasadii arrimaha dibadda aad bay ugu guuleysatay. Marka laakiin waxa weeye dhibaatada Somaliland haysataa waxa weeye dee dadkeedii baa laga haya. Somaliland waxa la lacag baa saa loogu baayacaya, saa loo duldhigay. Muuse waxa la lacag baa
Lacag baaba soo socotaa la yidhi iminka in la iska rawo.
Ha, Muuse laftigiisa waxa la Qadar waxay tiri 100 milyan qaado, 100 milyan Muuse u qaado, ka tanaasil arrintan.
Lacag aad u fara badan baa soo socota
Ma garatay? Dee Muuse cada qaatay mee, wuxuu yidhi hooyadin wase buu yidhi, anigu lacag ma doonaya, dalkaygaan doonaya. Wallaahi saasaa la
100 malyan wax badanba ma aha marka si loo eego.
Malaa 100 malyuun iyo 100 milyan waxa la yidhi qaado garan maayo walba waxaa oo malyuun qaada baa lagu yidhi Muuse ka tanaasil arrintan. Ma garatay? Qadar baa tiri baa la yidhi, hooyadin wase buu ku yidhi. Markaa ragna halkaasuu maraya, dee nina inta 5,000 iyo 10,000 lasoo seelanaya dalkaaga iyo dowladaada cay. Markaas dadkan aynu arkayno iminka waa dad wadanka lagu lacag siiyey, waa dad la waxaana waxaas oo dhan yacni CID da wadanku CID du saasay isha ugu haysa, waa la wada ogyahay, laakiin waxaa cagta hoosteeda la gelinaya marka arrintan AU dan iyo waxay dhamaado.
Marka arrimuhu isku duba dhacaan.
Hahe.
Markaasaa gabalkoodu dhacay markaasaa waxaa loo qaadayaa, inagu waxaynu qaadaynaa gruubkeenii haddaa gabalkiinu dhacay.
Dhab libaaxan iyo waxan iyo Xitaa dhab libaax baa jeel gelaya, waxan waa la wada xidhxidhaya.
Waa la wada qoran yihiin nimanku, way wada qoran yihiin, saas loo wada qoran. Wallaahi way wada qoran yihiin, saxeexaa lala sugayaa.
Dhablibaaxa Haddaan waxa weeye waa jeel baa lagu
Garabkaagu go'ayba.
Hadda way wada waa la saxeexun baa lala sugaya, kulligood wada report way wada haystaan, waa la wada xidhxidhaya cadaqaatoo dhan. Waa la iska celin, waa
Maalin dhaweyd baan ayaan fideogiisa gudbiyey.
ciidanka Qaranka caayaya maalin iyo habeen dariiqa u taagan.
Isagoo
Dadkoodu way wada duuban yihiin wallaahi.
Isagoo page-kiisa hooyadii la jooga baan ayaan gudbiyey maalin dhaweyd oo waa xidhan yahay, iska daaya idinku.
Ha, dhablibaax dhablibaax koodhweyne alla maxaanu dhablibaax isla soo baaba'nay. Xaawaa garanayse berigii xaaway dagaalku bilowday, ma xasuusataa? Qolka malaagiya buu inoogu iman jiray.
Inaanu NNS nahay nama oge.
Ma ogade inaynu la shaqayno CID da, ma ogade nimankani way iska hadlayaan iyo naagahan meelaha ka naaclay CID da la shaqayno.
Maalintii dhawitaan Berbera joogay waaye, maxaa lay qaban waaye aniga?
Waan idin salaamay dhammaantiin tolka qaaliga ah.
Maadaa tagaba naqaab baad xidhataa naqaab baad xidhataa haddaad tagtane.
Naimaanay, habarta la yidhahda ayeeyo maad gudbisaan taa habarta ayeeyo la yidhaahda.
Way duuban tahay, ha u baqanin, ha u baqanin, way duuban tahay.
Habarta ayaa waryaada.
Salaan gobeed tolka qaaliga, waan idin salaamay.
Salaam Iimaanay, bal ku soco adiguna waxaad inaabti soo maqashay oo kuma arag shalay iyo daraadiyo Iimaanay.
Horta aad baan idiin salaamaya. Dee soo kan Maxamed qolkii inaga xidhay shalay talow naga horma isugu keen dambaysay inaad irkaahay.
Kaaha midhe waxay isku aragteen qolka Afrika, laakiin labadeenu ismaynaan aragna labada.
Shalay maynu qolka Afrika gal.
Adigu dee qolka Afrika waad ka dallacday, anigu markaan meel kale waayo.
Inaabti waxaan uga dalacay makuu sheegaa? Dad baa soo wada yuusayo oo wuxuun dadka qaar baan u nacay qolkaa.
Aniguba
Qabyaalad iyo balaayaa lagu sheegaa.
Mee habla yaryar iyo qurun baa yimaado oo waxay ka hadlaanna laba yaqaan, reer reer isu haysta. Marka habeenka marka hablaha yaryar ka tagaan dad wanaagsan oo siyaasiyiin ahoo dee siyaasadda ka hadlaa yimaada, laakiin marka hablaha yaryar iyo qurunku joogaan waa laga cararaa.
Markaasay reer reer isu qabsadaan iyo qabiil qabiil.
Dad cuucdaasun hayo reeruun ka sheekaynayaba ayaa meesha soo fadhiisto. Markaasaan anigu waan iska dhuftaa marka laysoo qabto, laakiin markaan arko ina wax caadiya laga hadlayo, dad caadi joogaan, waan yaro qabsada Afrika. Maxamedna dee waa tii maalin dhaweed saynuugu jirnay meeshaba laga xidhay gebigiisaba, iminka waaba tan maanta loo soo furay, maasha Allah. Marka horta khayr baan idiin rajeynaya.
Plan B samaysta, qol labaad ee qolka Iimaan Ducaale qol soo furta idinku ma cidun baa daba guuri doona.
Oo waway tigidhaysa inagii wada joognay markuu inagu lahaa dhab libaax daraa shalay bay ahayd markuu inagu lahaa, markuu adigana kugu lahaa soo furo qolkaagii, anigana igu lahaa qolkaagii soo furay, halkaynu wada saarnayna weyn.
Haa, mar buu mooye qolkaas soo fura. Maanta waxaan u tegay Axmed Bashiir baan u tegay oo xaggaasaan soo buufiyo Cafar iyo Ciise iyadana dhexdoodii dab la dhigay, aniguna dabkaan isugu sii
Haa, aryaadhe, way isku wada qarxaysaa Afrika.
iyagana haa Dabka waynaynu isugu sii dhejinaa, iyagana dabkii baan isugu soo dhejiyey. Marka Cadowga.
Maya, Afrika way wada qarxaysaa. Haa, eeg, marka xaggan is yidhaahdaan wuxuu yidhi doc markaan ka wadaba walba doc kalaa haddana waxa lagaga furay xaggan. Markay innaga is yidhaahdaan ka weeraraba, iyaguna xaggan meel kale iyagana dab kaga furmaya cidda inoo cadowga ah oo dhan. Marka horta khayr.
Haa, waa lagu soo diraayo, waxaa leedahay ninka siduu ugu khudbadeeyey af Soomaali, maxaa dhacay? Dabba qori dablaa la isugu soo dhiibaa.
Anaa kuu sheegay maanta wax allaale wixii nacaayi jiray huwan cafis bay dalbanayeen oo habeenkii ma seexana yidhaahdaan.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Waa waliya bila haddaan idiin soo tuuray mid Warsangeliyo malaa tan iyo habeenkii dagaalku bilaabmay bartaa inaga caayayey. Maanta wuxuu yidhi waxaan ku riyooday buu yidhi markaan seexdabay intaasoo boqoloo reer Sheekh Isxaaq oo yeeryanaya. Waa
Talow ma dad buu laayay? Dee waxaa laga yaaba waa dadkii dadka laayay Gooja Cadde.
Uma maalayna dadkii afka ka caytami jiraan aan qurbahanu jooga. Walaalayaalow cafiya buu yidhi, ma seexda habeenkii.
Lacag buu ku bixiyey lacagaha, waa dadka lacagaha haddaad lacag ku bixiso.
Halkan ku jiraa waad helaysaano dadkoo dhan baa
Eeg, imaqal, imaqal, haddaad lacag bixiso, qofka lacagta bixiya waa saam iyo ka wax dilaa iyo ka yidhahda duula iyo ka yidhahda ka kaca iyo ka kiciya. Eeg, imka haddaad halkan dagaal ka abaabusho ama aad lacagtiisa bixiso ama aad dagaal geliso ama aad noqoto dadka abaabulayaasha ummadda aad kiciso lagu dagaal gala, hadalkaaga tabikal isku mid baa tihiin adiga iyo ka qoriga riday. Marka ummadihii Ilaahay ee la rogay ee beenta iyo balaayada lagu rogay, Ilaahay iyo dhab libaaxaasa ila kuwii kicin jiray, kuwii buurta galay iyo kuwii qoorta lagaga taagnaa, wallaahi bilaahi tullaahi dhiigoodii waa laysu wada haystaa. War rabbi kabca wax allaale wixii abaabulay.
Baan aqaanaa imika TikTok aa garanaysaan oo anigu magaceeda idiin sheegi maayey, qolalkaa waaweyn soo furata gabadhii lacagta TikTok ay ka heshiiya lacagta, lacag bay saa u bixin jirtay ayaamihii buurta. Waxaa idhi qof reeshi Isxaaq oo qof kaloo reeshi Isxaaqa lacag ku bixina, wallaahi bilaahi tolaahi lacag bay saa ugu bixinaysa mani qolalka waaweyn bayna soo furata ah.
Allah Allah, xagay geli aakhira.
Waa dumarkaa falanqada iyo waxaa ka shaqeeya oo lacag bay ku bixinaysa.
Yiri aan kaaga sheekay ku kala Darwiish Seven la odhan jiray oo hooyadiin habar jecla ahaydoo halkaa isna ka qaylin jiray oo isagu dee lagu soo sawiray isagoo meyd dul taagan. Dhaar wuxuu ku maray Daahir Carosow buu dhaar tan iyo habeenkii inaanan seexanin.
Kaas Darwiish Hawd baa lahdaa, Darwiish seven maaha, Darwiish 77 isaga hooyadii waa habar gudile, Darwiish Hawd baa lahdaa.
Darwiish Hawd baan ka sheegay maba
Waa la ogaa kaasi markuu waashay ee yidhi halay cafiyey isagana ee uu ooyayey.
Dee dulmi ninkii galaa.
Horta kan Majeerteenee kaa hooseeya maxaa inoo keenay? Maxamedna isaguna waa xadhig lama sitaan, wax walba wuu iska soo qabanayaa.
Makanaa Majeerteena iga hooseeya?
Haa, MJ Super waa ka ugu qorane.
Walaynu waraysana ee sug, dadkoodii waashay ka waray, dadkoodii waashay. War MJ Subarow.
Wallahi waa imtixaana, bal dadka waashay waxaan ku wuri dhaqaaqay ka warayso.
War MJ Subarow, dee waxa le waa wada waalateen harti, waxa le qof miyir qaba kuma jire. Wax allaale wixii dagaalka ku jiray lacagaab Ilaahay baan ku dhaartay, anigu beri horaan maqlay, idinku iminkaa maqasheene. Ilaahay igu ogyahay dhowr bilood ka hor habla ay qabaan oo inaga ah ayaa qaar la soo hadleen, waxay idin dhallinyaradii naga wada waalatay, qof kama miyir qabo. Raxmadii iyo waxaa la yidhi iyadoo 30 nin oo meyda la jiifto iyo 10 nin oo meyda lega kaga jirta ayaa habeen laga soo dhex saara. Wallaahi horaan u maqlay anigu, bilaahi inaa caawa halkan kaga hadlaysaan, dhowr bilood ka hor baan maqlay inay yidhaahdeen habla ay qabaan oo dee u warhayaa yidhaahdeen dhallinyaradii way wada waalatay, wuu wixii dhiigii cabiintii rag iyo dumar, kuwii qurbuuna ma waasheen, kuwii Laascaanood weyn ogeen. War bal MJ soo bax, dadkiina waashay ka sheekee.
Idinkaa ku haysatee reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay eryanayaan.
Malka aamusa inankan MJ iyo dadkoodii waashay ha ka sheek. Nama jeersiyanku kuma jiraan, Dhulbahanti way qolada waalatay.
Dad waalatay anagu garamayno, maxaad haysaa?
Haye. Dee inankan soo hadlay maanta yidhi waan waashay iyo Darwiish Hawdkii iyo wixii baa laysu geegeeyey iyo kan kale soo hadlay yidhi halay cafiyo.
Waxba maga jiraan.
Oo markaa anagu managa dadka afka ka qoryeyne markaa haddaan waxba ka jirin.
Hadda kuu soo tuuray managa afka ka halkan ku jira ma kuu soo tuura hadda?